Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Maanta waxaa inoo hayaa roodhi, maasha Allah, casriye, cashe, casho ama casriye aad ka dhigan karto, caruurta ay ku farxayaan. Maasha Allah, saasuu noogu soo baxay quruxda badan. Kusoo dhawaada sidaan u daawaday ee sida aan u sameeyey, ila daawada, daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabta, halkan waxaan ku haystaa waa baaquli, 2 koob oo caano ah. Caanuhu waa caano caadiya, ma soo diirin. Labada koob ee caanaha ah ma aan soo diirin, waa iska caano caadi ah. Half koob oo subag ah, khamiir hal qaando oo adugu 20 10 gram oo khamiir ah, qaando yar oo cusbo ah iyo qaando ah sokor. Waxaa ku haystaa waa bur weeyaan. Intii wixii qoyanaa baan isku qasay. 2 koob oo bur ah ayaan ku shubayaa hadda. Labada koob ee kalena gadaal ayaan kaga sorry, caruur yar baa isoo gashay. Halkan waxaan ku shubtay 2 koob oo bur ah ama daqiiq. Waan isku qasayaa caanihii iyo subagii iyo fixisadii aan ku daray iyo cusbadii yareed, sokorteeda ayaan ku dhex qasayaa. Waxaan rabaa inay xoogaa ii qamiiro, ma fahanteen? 5 daqiiqa ah waan ku qasayaa bes, waan daboolayaa. Marka insha Allah 5 daqiiqaan daboolayaa. Hadhowtan burka kale gadaal kaga darsan doonaa insha Allah. Waa ila arki doontaan, asxaabta. Soo dhadhawaada, waa walaashii Ruumi oo inala gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan kusoo dhawaado. Waa mahadsantihiin 100% inta aad daawashadiina, commentigiina quruxda badan dhiirigelin ayay ii tahay inaad commenti iisoo qortaan. Waxay dhiirigelin ii tahay hadaladiina, maasha Allah, waa wanaagsan. Halka waxaan ku haystaa, asxaabiya, burkii waa kan. 5 daqiiq kadib ayaan usoo noqday markuu xoogaa uu degay. Halkan waxaan ku haystaa waa baking powder, halkan ku haystaa baking powder, halkan ku haystaa iyo burkeeni intii kale noo dhinay ayaan ku darsanaynaa. Laba markii hore aan ku darsanay, labana hadda ayaan ku darsanaynaa, laakiin si tadriiji ah oo aayar ayaan ugu darsanaynaa, asxaabta. Koobkii aan caanaha iyo ku waxaysanay un baan ayaan burkii kusoo cabiranayaa. Koobku isla halkii koob, 3 koob ayaan ku shubay. Arkaysaa, waxaan ku haystaa waa baking powder weeyaan, oo hal qaando oo yar ayaan ku shubayaa, saa arkaysaan. Marka maasha Allah, asxaabta, waxaa ina leeyahay waa roodhi wuxuu noqonayaa jilicsan oo macaan ee caruurtana ay ku cuni karto, xataa dadka waaweyn way ku cuni karaan, caruurta keliya ma ahan. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada, ismartiyeeni, beyt beytkum, shaax, qaxwe, kafee waxaa rabtaan, cappuccino xataa waa laga helaa meeshan haddaa rabtaan. Qofkii cappuccino rabo yaa waa helaysaan. Bes, burkii intii ii harta ayaan kusoo darsanaya, aayar aayar baan ugu darsanaya, asxaabta. Si fiican ayaan isku dhexgelinaya, waa qasayaa. Burkan uma baahna inaad xoogaaga dhan ku qastid, waa is yara dhexgelinaysaa, waa iska dabooleysaa, ma aha sabaayad iyo waxaa maaha. Marka isagaa dhowtay soo kacaya, uma baahna inaan xooggeena dhan gelino, isku daalino. Bes, waan soo dhexgelinay un, waan soo qasnay, bes waad dhiganaynaa, wuu noo soo faxayaa insha Allah, wuu noo soo reysayaa. Marka asxaabta, waxaa ina leeyahay soo farfariista, soo farfariista. Waxaan ku beyt beytikum. Asxaabta cusub ee nagu soo biiraysa maalin walba waxaan leenahay ahla wasahla, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Haddaad nagu soo biirto, aad ka heshay waxaan sameynayno, fadlan walaashaada kale caruurta haysato u gudbi, u share garee, inay ka faa'iida ayaa laga yaabaa saad uga faa'iiday. Marka insha Allah waa kan, wuu noo soo qamiiray. 40 daqiiqa kadib ayaan usoo noqonay isagoo maasha Allah saa noogu soo qamiiray oo aad de maasha Allah arkaysaan de suu u noqday. Hawada ayaan ka bixinaynaa, asxaabta. Hoos ayaan burka u riixaynaa, naqaska ayaan ka bixinaynaa. Waxaan rabnaa inuu naqaska uu ka baxo, uu dego, ma fahanteen? Hadduu isagoo naqaskiisa la aan soo goyno, hadee gudihii o dhan naqas baa kaga jira, burkaay kuma ficnaanayo. Dhulkaan dhiganaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan jarjarano, asxaabta. Halkaasaan iska yara waxayna, maadaama baaquliga hoostiisi wixiisi meesha noo oolaa, waxaa fiican mar walba burku waa wuxuu leeyahay xasaasiyad buu burku leeyahay. Wax yar haddii uu gaaro, waa ogtihiin, dhag weeyaan. Marka waxa haddii afka la gelinayaba, waxyaalo waxaa jira afka haddii la gelinaya, waxaa fiican in meesha dhigaysa aad si fiican u nadiifisid. Marka maasha Allah, meesha waa iska nadiif, laakiin waxaan sameynay inaan xoogaa, maadaama baaquligii meesha uu noo yaalay aan ku shaqaysanayna, in aan iska hubino.
Asxaabta, midida waxaan soo marsanayaa saliid ayaan soo marsaday midida. Baashi lagu kala googoosanayay ma haysto, birtiira burka lagu goosto ma haysto. Marka midida saliid baan marsaday si uusan iiga dhigin, ma fahanteen? Marka midi iska saliid iska mariya. Sadaa saliid marsan, burka uu inii kala goynaya si fudud. Markaa gacanta ku kala goynaysa saanaa fudud, asxaabta. Markii saan loo kala goynaya fudud. Marka dadka saan u goosto caqli bay keeneen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa ina leeyahay waa ka sideed cad ayaan kasoo dhigay ama sideed xabo ayaan kasoo dhigay. Xabado kalena waan kasoo dhex saarayaa, waayo weli wuu waaweyn yahay. Sizekan kale ma ahan, waa size waaweyn. Saasaan leeyahay, waan kasoo dhex saarayaa. Marka dhowr xabo oo kale ayaan kasoo dhex saarayaa oo aanan u baahanahay, ma fahanteen? Saas sizekaasaan u baahanahay, waan kasoo dhex saaraynaa. Haddana intii aan soo dhex saarnay ayaa waxaan ka dhigaynaa, haddana waan sii kuuskuusaynaa, roodhigii un baan kasii dhiganaynaa. Maasha Allah, aad buu u fudud yahay, ma adka, ma adka, asxaabta. Caruurta loo sameeyo. Fasaxyadii ayaa hadda lasoo gelaya, waa ogtihiin. Waxaan gelaynaa fasax, guryihii ayaan fadhinaa. Marka maasha Allah, caruurta uga soo tuur. Waa kan intaan kasoo dhigay, asxaabta. Waan soo wada, waxaan kasoo wada dhigay goowaabinaan kasoo wada dhigay, ma fahanteen? Waa soo wada kuuskuusay. Haddana waa fidinayaa, asxaabta. Waxaan u fidinayaa sidii aan foornada ku gelin lahayn ayaan u diyaarsanaynaa. Marka maasha Allah, asxaabta, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, soo fadhiista, fiidiyowga dhamaystirta si aa u fahantaan waxa aan sameynayno. Fiidiyowga marka hore waa gaabnaan jiray, aad baan usoo gaagaabin jiray, laakiin waxaa laygu yiri, "Maya, fiidiyoosha nagada aa soo gaagaabinaysid, dadku isku si ma ahan," ma fahanteen? Marka waxaa laygu yiri, "Bal xoogaa fiidiyowga noo soo dheeree, aad buu fiidiyowgaaga u gaaban yahay, Ruumi." Marka insha Allah, hadda waxaan is waxbaa googoynine inta waa soo gooyay, weliba waa soo gooyay, intaas ma ahayn, waa soo gaagaabiyey, laakiin xoog ayaan usii gaabin jiray maanta. Laakiin waxaan moodaa inaan ooda aan kasoo qaaday, ma fahanteen? Oodaan kasoo qaaday. Marka waa ujeedaa, asxaabta, axbaabi, saasaan axbaabi usoo fidinayaa, wax yaroo balaar ah iyo wax yaroo dheerdheer ah, laakiin dhaadheerka, sida dhaadheerka ah ayaan xoog ugu fidinayaa, ma fahanteen? Burka wuxuu yahay qiyaastii baan isku mid ahayn. Xabad xabad way iga yar waaweynaatay, xabxabadna waa qiyaastii aan rabay. Marka xabadii weyneed waa inaan xoogaa fidiyo, sooma? Haddii kale dhirta burka ceeriin buu dhexda naga noqonayaa. Saas asxaabta usoo wareejinaynaa, sida garaangirti dharararag aan siinaynaa. Afka waa isku keenaa, dhab waa isku saas isugu dhejinayna. Haddii kala dhigto afkuu naga kala fuqayaa, wuxuu noqonayaa dhowti findhicil findhicil baa kasoo dhex baxaya, fool xun. Marka saasaan iskugu dhejinaynaa. Saxanka ovenka oo noo diyaarsanaa baan dhag siisanaynaa, oo warqadii ovenka noo saarnaa baan dul saaranaynaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye wuxuu noqonayaa waa haddana double size. Waxaan sugaynaa haddana intuu uu noo soo qamiiriya, haddana waa sugaynaa. Marka maasha Allah, waxa ina leeyahay soo dhawaada, asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa heeryadiina soo qaata iyo kuraastiina iyo gambaradiina soo qaata. Walaashii Ruumi in the Kitchen oo ina leh, ii saara subscribe-ka, ii saara, ii share gareeya, please, walaalayaal. Waxa weeyaan waa wax aan mar walba aana ka daalay inaan ina iraahdo share gareeya programka, like-ta noo saara, commentiga noo soo qoro, waa dhiirigelintiina. Waxaan leenahay hadda step step u daawada roodhiga aan sameynayno. Maasha Allah, waa ka heli doontaan, akiid waa ka heli doontaan. Anaa ina iri haddaad tijaabiysaan waad ka heli doontaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, asxaabtaydana waxaan ku jeclahay waxa weeyaan yaa commentiga quruxda badan markay iisoo qoraan, abateedka gacmaha u furaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallah aada waa inigu farxaa markaan arka comment, aadaan ugu farxaa markaan arka comment la iisoo qoro oo dhiirigelin ah oo ku farxaa. Marka maasha Allah, waxaad doontaad noo soo qori kartaa commentiga, saad doontid ayaad noogu soo qori kartaa. Yaa don't worry, xabiibti, wixii aad dhibsatay waa soo qori kartaa, waa soo sheegi kartaa. Halkan waxaan u joogaa, u fadhiyaa, waxa weeyaan codsigiina. Yaa waxaad dhibsataan, waxaad jeclaysataan, waxaad ka heshaan, waxaad ka heli weydaan, yaa ra'yigiina xor baa u tihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saasaan usoo wadaynaa, asxaabta, saasaan ku dhamaynaba. Maasha Allah, afkaan dhab ku siinaynaa, saasaan dhab ugu siinaa si uusan noogu kala furanin, maaragta, oo saa iskugu dhego. Maasha Allah, Saasaan ku dhameynaa, khalaas bes, xabadda u dambeysay weeyaan. Halkan saxanka ovenkan kusoo safarnay, waa ujeedaan qurux. Asxaabta, waxaan sameynaa marka xoogaa waa kala fofogeyneynaa. Xabad baa xabadaas waa xabadda uu intii u horeysay weeyaan. Way haddaba soo fuurtay, ujeedaan, way soo kacday. Intaa kuwii kale hagaajinayay xabad baa soo kacay, waa ujeedaan, oo xoog usoo waaweynaaday. Saas inay usoo wada weynaadaan baa rabnaa, ee tartiibtooda ay u degaan. Waa kala fofogeyneynaa, waayo hadhowti marka uu waaweynaado, uu soo fuuro, wuxuu sameynayaa in uu isku dhigo, asxaabta. Marka waa kala fofogeynaa, hadhowti suu iskugu dhigin. Bacdaanaan dhab ku siinaya, asxaabta. Bacdaasaan ku xiraaya. Marka bacda ku xirana meel baan dhigayaa. Waxaan sameynayaa inuu haddana uu dib noogu soo khamiiro ayaan sugaynaa. 15 daqiiqa ayaan dhigaynaa oo labaad. Markii hore waa soo kacay, markii labaadna waa kan, asxaabta. Markuu noo soo, maasha Allah, noo soo noqday, diyaar noo soo noqday, waa arkaysaan soo xabadiiba waxay noqotay laba xabay noqotay. Waa ujeedaan xabadiiba inay laba noqotay, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa ovenka ayaan gelinaynaa. Ovenka markaan gelino, aduu 20 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo ayuu ovenka noogu jirayaa. Waxaan u shidanaa marka hore hoos. Hoos markaan u shidna, aragno inay hoos kasoo bislaatay, ayaan kor u shidaynaa, asxaabta. Waxaan dusha ka marinaya waa biyo, biyo qabow aan kuleyl ahayn oo qabow ayaan dusha ka marmarinayaa. Adiga caan waa ka marsan kartaa, ukun waa ka marsan kartaa, laakiin ani waxaan jeclaystay maanta ina biyaha aan marsado. Biyahaasaan bal maanta tijaabinaynaa suu kusoo baxo. Ukuntu markii maaragteen oo suugadii lagu cunayo xoogaa shiirshiir bay yeelataa, laakiin ukunta shiirkeeda haddaad dhinacaysa xataa waxaa ku darsan kartaa qaanda yar oo qal ah. Ukunta shiirkeeda dhan wuu kaa ba'ayaa. Asxaabta, waxaan sameynaynaa ovenka gelinaynaa. Waxaan sameysanaynaa wixii aan ku cuni lahayn roodhiga aan dhexda u gashanay. Halka waxaan ku haysanaa waa basal oo ujeedaan. Digsiga saliid yar baan kusoo shubanay, basashi ayaan ku shubanay, waa shiilaynaa, asxaabta. Roodhi ayaan dhexda alaabtan u gashanaynaa, ma fahanteen? Waa alaab yaroo waxaan ku dhahay macjug kala orod ah, tartiib ah, aan adkeen, fudud. Waa garateen oo malaynayaa. Marka dee gabar walba waa taqaanaa si suugo loo dalacday, si maraq loo dalacdee dee, laakiin waxa weeyaan waa waxaan sir uga faa'iiday un, asxaabta. Halkan waxa aan ku shubto waxa weeye waa chicken steak ayaan soo jarjaray. Si yar yar ayaan usoo jaray oo aad u yaryar. Steakgu inta badan markii la jarjaro, markii la karinayo, wuu waaweynaada, wuu iswaaweynayaa, maaqa qofka u fiirsaday. Marka waa inaad xoog sida oodkiic u jarjartaa markaa rabto inuu yaryaris ku noqdo. Hadda aad baan u yaryarayay dabka, haddana markaan saaray xoogaa wuu soo waaweynaada, ujeedaan. Marka waa saas steak, waa saa. Qofka u fiirsaday ayaa baa arki kara. Marka de maxaan hadal inagu daalinaya? Waa walaashay Romi in the Kitchen oo ina leh hadda subscribe-ka dhac nagu siiya. Waxaan ku haystaa barbarooni laba nooc ah oo ah guduudkii iyo blue, cagaarka, laakiin bluega u badan oo ujeedaan. Waa waxa weeyaan, maasha Allah. Wax kale ma ku darsanayno marka, bes weeyaan, khudrad kale oo uma dhaweyneyno, asxaabta. Intaas ayaan ku darsanaynaa, ma fahanteen? Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan xawaaji ayaan halkan ku haystaa. Xawaajigan waxa weeyaan xawaajiga aan ku darsado anigu digaaga. Waan ka helay. Waxaan ku waxyaalo waxa weeyaan waa 20 xawaaj oo laisku daray ayuu ka kooban yahay. Waa 20 xawaaji oo laisku daray ayuu ka kooban yahay. Aad ayaan uga helay xawaajiyaashan, asxaabta. Waxaan leeyahay hadda soo dhawaada, soo fariista, ha caajisina, ka bogta fiidiyowga, dhamaystirta, maasha Allah. Saasna uma sii dheera. Dad baa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, 20 daqiiqo fiidiyoyaashooda, maasha Allah, gabdhaha walaalayaqa aan daawado. Marka maasha Allah waa ku raaxaystaa ayaan ku dhahay, anigu waa fiirsadaa. Marka ininkuna igula raaxaysta fiirsaka. Waxaan ku haystaa waa toon ayaan ku darsaday, waayo mar walba waxaan jecel lahay dadka shacabkana daawanaya inaan wixii fahansiino. Marka videoga haddii geb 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 aan ka siino de waxba markaa dadka maxay naga faa'iidayaan? Marka waa qofka in videoga loo dheereeyaa ay fahmaan. Ee dadka qaar baan jeclayn videoga dheeraa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay haddaada jeclayna ha isdhadhaafine, dulqaad yeeloo fiirso, walaashay, fariiso, fiirso, anagana noo danay, adna danayso. Saa inayaan la garan mayno Soomaaliya. Intaasna waa kaftankii run. Marka maasha Allah, halkan waxaan ku marsanayaa waa roodhigii, waa noo diyaar bis weeyaan. Saliid yar ayaan dusha ka marinayaa oo waxaan rabaa inuu xoogaa noo dhaldhalaal yaa dhaldhalaal yar inuu noo sameeyaan rabaa, qurux yar noo sameeyo. Waxaan sameynayaa mara ayaan gab ku siinayaa, waa daboolayaa, asxaabta. Wuxuu noo noqonayaa, wuu noo jilcayaa. Yaa haddaad doontaan Intaad marada aad qoysaan oo marada intaad qoysaan oo aad biyaha uga maroojisaan ayaad ku dabooli kartaan. Wuxuu noqonayaa roodhiga roodhi saa u jilicsan oo saas wuxuu noqonayaa saa u kala daadan, laakiin aan taydu maan haynin. Halka waxaan waa alaabteedii aan soo karsaday. Waxaan ku darsanayaa waa ansalaato. Halkan waxaan ku haystaa waa qajaar ama kukumar aan soo jarjarto, soo yaryareeyay ayaan ku daray. Alaabta ayaan ku dhex daraya, waa ii jeedaan asxaabta, soo maa? Waan ku dhex daray. Please subscribe, like and share, hanaga ilaawina. Waxaan ku haystaa waa mayonnaise. Haddaa adigu ketchup rabtid, mayonnaise haddaa rabtid, basbaas haddaa rabtid, kulli waa ku darsan kartaa. Laakiin anu maadaamaan caruur siisanayo, ketchupka ma cunaa caruurtaydu, iyagoo dhan ma wada cunaa, hal qofaa ka cuna, hal ilmaa ka cuna, basbaaskana ma cunayaan. Dee roodhiga waa kala jeexaya asxaabta, waa ku guraya, dhexdaan uga guraya. Alaabtii oo saa u dhiindhiimaysa ayaan ku gurayaa. Markii aan ku gurano dee maasha Allah, maxaaba noo haray asxaabta? Waxba nooma harin. Saasay cashadiina noogu diyaar tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerka ka farxi, caruurta ka farxi. De waxaana leeyahay yaa odayaasha laga farxiyo. Waxaan ku yiri wayna kaade. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maalin bariiskii baastada inaan ka gedisana way noo fiican tahay. Ma Carabta keliya roogtiga loo soo saarto inay cunaan? Yaa Soomaalida ma bariis iyo baaston baa loo soo saaray? Maya, dee dadkan la jaan qaadayna, caalamkan la jaan qaadayna. Waa walaashii Ruumi Ismaaciil oo ina leh. Hadda waa taa markaan alaabteena soo diyaarsana, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo quruxdiisa noogu soo baxay. Waa ujeedaan. Waxaan ku yiri dee waxaan wallahi inaan laska qaban karin quruxda, jileeca, macaanka ma malin karaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.